Jeneefa roog way argay way kuwa xaflad oo Jeneefa ku dhiyaas oo dad Soomaaliya ku qayb galeen ya argaas. See ku qayb galaan? Safaaradda way weerasahe guddoomiyaha Puntland weeras way lataha bisha soo socota tumiisa diidiye ra'iisul wasaaraha kooyahay dadsheen. Okay, guddoomiyaha jaaliyad way balin weerahay ii sheegad Galmudug weerahay dadasheenas jaaliyadda Koonfur Galbeed yaa madax u ah maya. Okay, ra'iisul wasaarihii kooye way meelun ku salaamay oo kale oo mahadgaar ee nagahi dhalinyaradii geeka hoolun qurxoon qobodeen am kale in sheegad farsamadun oo abaabulkun qurxinta hoolka, bixinta raashinka, karinta raashinka oo weliba hoolo in sii dhimanta haddana markii unu meelo ku shaltamo dadkii oo haddana meelo sii hagaajin lahaayeen yoona eedi eedaan kama hadiye. Way mahadgaar eh oo lahankoobu koran nagayahe farsamayaqaanada, suxufiyiinta oo usan kuweyne suxufiga weyn alustaad Aadan Ingiriis oo liinkasaw macalinka lugeeya oo liinkasaw jugta culus oo ha kacaan baxay lamadun bir abaabulka iyo kicinta reer Koonfur Galbeed Digil Mirifle oo nagadeen the heroes of Facebook. Way kaloo intuun ku mahadnaga yihiin Cabdiraxmaan magaashe xiriirihii Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Maahi oo usun liindooradii mar guddoomiyaha jugta culus. Jugta culus waa linka b way buaa dad oo hamiin iyo maalin hanjeeda waaye reer Koonfur Galbeed siyaasiyan dadka oo cadowga ka eh sidii oo cadowka ku reebo lahaayeen. Waa dad hanteegan usoo da'daas ee Cabdiraxmaan usoo da'daas ee waa lan hanteegan hamiin iyo hiraab usoo beesa linka siyaan dhaqaalo linka siyaan ya hamiin iyo hiraab usuun way hanjeedahe kicinta abaabulka ee reer Koonfur Galbeed hanjeeda usun way baa mahadgaare hanage way mahadgaare kala hanage way buaa bilaanti oo am kala hanraabti ku shaqayti iniskoykun oo sharafto lahaay oo yo kumid yihiin dadku hortee ku jeedan ee ii sheegada magaasha eena Shukri kumid ee kulishoon mahadnaga hanjeediye. Tan kala aan naftay ee isilmaamay way ku koye way buwaa meel iriidaha ku bahaas oo Jarmalka ee geeskaas Sangaalan ani aadanba oo waxa waye maarne intaas kilometer hajabi oo hajari oo ay sheegada geeka danta Digil iyo Mirifle meelin kudowa onkooy wadanka meelo iriidan dhiyaas oo magaalada Jeneefile raw onkooyna anina nismaas nismaadnage. Marka runtii way buwaha meel waysin sheegay way baa su'aalayaal badanaa meelu jiraan, inkastoo way baa waqtigii gebagabeeyey. Waysin sheegay way la hajeediyey samafal la hajeediyey. Haddii samafalkaas lay walyar aan ku ero iyo jaaliyaddii la suubin lahay dantuun intuun koyni, dantuun intuun koyni way buaha in la dhiso runtii jaaliyad Koonfur Galbeedyada lata oo maamul leh oo dastuur leh oo istatuuto leh oo president leh, president xigeen leh, dhaqaalashe leh, saas antoon koyni. Inkastoo way buaha la dadaalahayo geedka ma suurtowna, laakiin mustaqbalka in yahay suurtowdo jeela. Tan kale way sii sheegay yihiin dhaqaala haddii la ero sanduuq inta laha dhinkii oo way buaha lama faran fayo kredi, lama faran oo waxaa waye maarne Jamaal kredi, hal faran oo waxaa waye maarne Amaandhoorey kredi, 10 faran oo Aadan kredi, way baa samafal marka suubii kor. Habka oo samafalka leensuubiya way buaha jaaliyadda Puntland la ero mathalan way balataa istatuuti lata, istatuutidii way buaha sharciyaysanta saxiixa saaran. Magaalada Geneva way buaha magaalo oo deganta United Nationka waay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa degan meeshan. Walaakin New York linku baahanay geedka inta ku halo korta. Switzerland nasiib waan weelnahay in una New York una degana. New York markii aan lahaa wayba degana meelo way roogahan Red Cross roog, way kore Médecins Sans Frontières roog, way roogay waxaa waye maarne UNDP inta fadhida. Jaaliyadagu Puntland markii oo ambaahadan mucaawin way bayogo oo warqadii wadado toos xafiiska UNDP da seedaan. Markii oo seedan waylin qoondeeyahi millions, million, millions of francs yalin qoondeye. Mashruuc oo 5 sano ama lisan dareero lin qoondeye. Una jaaliyad maqabal Koonfur Galbeed Way weydiyaani way baa shilin intaa karid iyo 2 shilin intaa karid, 2 far intaa karid. May, saas wal marka helo, waa in jaaliyad un lanu un suubsana. Run haddii isan fadaasan wala oo sakradka alsinhay way bua dad oo ha ku jeedaan qowmiyadaha kale oo wadadaan istatuuto oo insheeg oo qoran oo saxiixan oo ka qoranta Koonfur Galbeed, laakiin magaasha way leeyihiin Qowdhan Jaamac Warfaa la rees Aliyow Keero wala raw. Jaamac Qowdhan Warfaa way wadadeen warqad oo ka qoranta Koonfur Galbeed oo wada UNDP da seede. UNDP da markii uu seedo way lahan qoray project oo waxa way marin 100,000 ee lahan qoray. 100,000 markii lahan qoro inta ku baxay usoo af maaymaay kasaane Baydhabo ku degay. Markii isku dego way buu ah gaaladii meel ku koraytana way baa ani reer Koonfur Galbeedaan ahay, 100,000 al iisoo iyadaha indhiibi way faday way baa dadka abaaro intii aan sii 30 kuna sii 70 ta galadahay Jaamac Faarax Qowdhan. Alyown way faday way baa ifaami way faday shilin shilin intii ka aruuriyaan. Das geht nicht. Taas wal anfaco ma eh. Magaaga walka qaraabidahay unun luga unun way buu ahaa kooyaal inis kooyaal lanonoogsan inis kooya wal suubsadaa lanoonoogi magaaga kiika Koonfur Galbeed oo lan sharciyaysadii hungurka aamahay maha. Marka meelin baahani war way buu ahaa Isaaq iyo Aliyow istatuutaha suubsadeen ani in saxiixe intii la arfada way baa ma istatuun dantii oo leeyi ma ay heblow dantuusa leeyi ma ay heblowntii oo USA presidentuusa lagada fadi Jaamac Warfaa waxa way maarnay beesidii Koonfur Galbeedaas ku qaadi way fikrad eedan qaldan way war aan walaadan ku koy way baa meel aan degan way baa lan Janeebo roog in aan doorado waxa way maarnay guddoomiyaha Koonfur Galbeed. Sababto way baa usuun dhow UNDP usuun dhow usu wala ku qaado karo haddii isu ku faq laga Jaamac helay lankaas walaalkay haddii usaa aan faa'iiday qabo Jaamac beesaas oo aamoon lan Lausanne roog in aanan doorado guddoomiyaha waxa way maarnay in sheegad meel raay guddoomiyaha in sheegad jaaliyadda Koonfur Galbeed. Jaaliyad ma qabno, jaaliyad ma qabno, ma qabno, ma suubsadaano, ma qabno, ma suubsadaano, bes doogan kaasaa laga. Laakiin doogayna way faday war jaaliyad ma qabno, ma magaagayna wala ka aamahay ma intii magaagayna wala ka aamahay tuuga oo Jaamac igun ha qabano aliyo meel waxa way mid president un kuweeldhano walaa fadaaba aamo dantiisu leeyahay kuweeldhaday lama way dhankaas intuu jaaliyad meesha ka qobadahay dagaa kuleey maaha ya haddii isdan kuleey magaaga waa walka aamahay lanaa la qobaday geerad oo Minneapolis la qobaday 15 sano way ka aameeyihiin maga Digil maga Koonfur Galbeeda way ka aami jireen beesa ka aami jireen isin intaa hungirahayta wal suubsada wal siin ku noogi. Marka gabarta dadaalahayd dadkii baahanyiin dandaraysanyiin eel hal an qodoy iyo intaa la fadhiid dadkii eelka qodo faday beesa ma haysada shan shan faran wal mataraas alay hal way waa intaasaytow way oo sheentay kuleelka oo sheentay. Tan lamaad weergaasa wafdi kooye leere safaaradda lahan sheege wafdiga ay welkaliya Khayri kooye, ra'iisul wasaaraha kooye ama wasiir hebla kooye dhigas. An oo Janeebo roog weeragay way bua xaflad oo Janeebo ku dhiyaaso oo dad Soomaaliya ku qayb galeen iyo argaas see ku qayb galeen safaaradda way weerasene guddoomiyaha Puntland in weeras wala taaha bisha soo socoto tumiisa diidiye ra'iisul wasaaraha kooyahay dad sheen. Okay, guddoomiyaha jaaliyad way balin weere in sheeg Galmudug balin weere dada sheenas jaaliyadda Koonfur Galbeed yaa madax u ah male. Okay, ra'iisul wasaarihii kooye way ku qayb galeen jaaliyaddii Galmudug ku qayb galaas, jaaliyaddii Somaliland, Somaliland isku dhaaf haddii kale jaaliyaddii way baa ku qayb galaasay Jubbaland, jaaliyaddii way ku qayb galaasay ay sheegada Puntland. Meeladinkaasi Cabdiwal marka qaade heesta haddaa is qaaday magaasha ma hayse oo Cabdowki ya meelo ka qaade ma ahayd heesta haddaa qaaday arligaygow arligaygow meelo ka qaade laakiin arligayga hanu jeedo taasaa nuu qaade calan Soomaaliya sidii haysan. Haddii aad la haada lahayti guddoomiye oo jaaliyadda Koonfur Galbeed aad la hadlay safaaradda ka diiwaan gelin lahayd, dowladda ka diiwaan galsanaa lahayd, walaakin sheego faday adiin welka arfada weybuaha wasiir hibla kooyahay ama ra'iisul wasaare kooyahay Way buhadin dadkala koylahay usun dadsheel koylahay. Marka markii meelanisto koy weeralahay tahay jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Koonfur Galbeed, jaaliyadda Galmudug, jaaliyadda Jubbaland yaa laga lahayd. Laakiin hadda safaaradna manin weeras, ururadan caalamiga ana manin weerayaan, laa yanfac walaa banuuna ya'na. Laakiin dad badan oo way hajeediyeen, ha dad badan oo way hajeediyeen jaaliyad in la dhiso. Cabdalle Geeko eray maxaadiin waa kacday intaa qof oo reer Koonfur Galbeed ay isku imaato, runtiis waay. Laakiin ma ahayn in lagu kala tago, ma ahayn in calaaqala wax in la suubiyo hayd haddii. Laakiin way wala nin dul qaadana, wala ninka sabarna, walmanagadaaya. Haddina way buamago shanto yala magacaabi, laakiin shantaasayto haddina wal tijaabiye insha Allah. Laakiin Ilaahay way ku tuuganayeen shantii oo nagadeen shan oo insheegada khayr sheenay, jaaliyad dhisaayo, diyaariyaayaan mustaqbalka Koonfur Galbeed, ummado ka nool waddanka Switzerland. Dhammaantiin laakiin meel dheer ku koyna, Ilaahay safarka kiin fududahay. Reer Jineeba oo geekayoon safarhan in dhowaaye, eedi eeda umahadsantiin. Marka way siin sheegan yihiin iska duubnaanto muhiim waaye. Hal iska duubnaaday oo afley malfadaa, hal iska duubnaaday oo qalbeen baahinye. Marka insha Allah khayr caafimaada siin rajaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.